Waayo urur saqiiray oo awood uu ku tartamo waayey oo waxa weeyaan urur waxa nala tartamaya ka cadowga dhiiri gelinayay ee Cabdirasaaq Khaliif dadka u keenay ee xisbigiisa ka sharaxay ee maanta ku faraxsan in Somaliland dunto. Awoodda maanta Rooda ku istaagtay halkaa ee ururka Ogaal ee Maxamuud ku istaagi waayey, balka hor iyo inuu isagu kursigiisa helay inay Somaliland dunto uga fududoo Cabdiraxmaan Cirro ah ka nala tartamaya waa kaa. Shacbiguna labadayadaasa kala dooranaya.
Maxaad uga jeedaa Cabdiraxmaan Cirro si gaaraad u beegsanaysaa? Adigu kursi madaxweynena kuma tartamaysid, nin wasiiraad
Dee su-aashaadii weydiisayba soo maaha waxaad ku tartamaysiin, soo maaha? Anu yaan ka tirsana?
Adu madaxweyne ma tiidee?
Dee hayaan ka tirsana? Adaan ku weydiiyey. Anu mustaqil baan, xukuumad baan ka tirsana, xisbina waan ka mid ahay. Marka waxaa nala tartamayaa baan ku waa kuwa aad sheegaysa ka soo raacay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu soo raacay? Buuni waxa
Ina Khaliif, ina Khaliif yaa soo sharaxay? Ma annagaa soo sharaxnay?
Cabdirasaaq Khaliif.
Yaa soo sharaxay?
Muwaadiniintaad sheegaysa doorashada
Yaa soo sharaxay? Waa khaayinul wadan buu ahaa. Yaa soo sharaxay? Iyagaa soo sharaxay. Isagoo qaranka ka tegay bay difaacayana lahayn Jamhuuriyadda Somaliland buu maqan yahay ilaa uu ka hor adimayuu yidhi anigu weligeyba maan aaminin Somaliland, idinka isku kaayana nabayey haddaad waddan iyo qarankaba tihiin, kaasi difaacayay.
Waxaa la yidhaha, Cabdinaasirow, dowladdani waa dowladdii ugu badnayd ee shacabkeyga rasaas ku rida. Kol ugaaskii belaagada bursi la celiyo rasaas lagu rido, kol mudaharaad Hargeysa ka dhacay rasaas lagu rido, kol ku Ceergaabo rasaas ka dhacday lagu rido. Dadku waxaasoo dhan waa rikoor Kulmiye halkaa u yaalla 7-daa sane ee madaxweynaha dalka ka talinayay.
Jamhuuriyadda Somaliland baan kuu sheegaya iyo madaxda xukuumaddu.
Ii dhegeysadaan.
Waan kuu dhammaystirayaa.
Su-aashayda dhamaystir. Waxaasoo dhan markaad shacabkii kusoo samayseen, sow maaha ilowsho dhow ama umulba dadka seed maanta u hortagi kartaan? Dadku waa dadkii shalay adeerinayseen.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceega noocyada kala duwan ee kusoo duulayeed afka ku dhufatay adigu in dalka laga difaaco, in dalka laga difaaco noocyada aad sheegaysaa een qarannimadan aaminsanayn waa waajib xukuumadda saaran. Xukuumaddu waxay u dhaaratay ilaalinta qarannimada iyo difaaceega. Marka noocaas in dalka laga suuliyo, foodda aanay soo gelinin, xukuumadda u xil saaran.
Dadka Hargeysa joogay ma dad soo duulayba?
Ayaa jooga Hargeysa xabadda Ayaa ka mid ahaa.
Dadkii shacabka rasaasta lala dhacay. Dadkii sida dimuqraadiyadda Dee kuwii adigu baad ogeydeed lahayd rasaas kuma
Waa kuwe wey, waa kuwe. Ma kuwan wadaniye nabadda kharbudaya, ummadda kharbudaya?